Meeqaamka uu halkan ku fadhiyo oo ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Mar kastana waa idin xasuusiyaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkii oo fadhiya halkan soo istaaga. Waa qoondadii haweenka, waa idin xasuusinaya. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Galmudug sanadkan waa Galmudug cajiib ah, full of surprise, full of surprise. Kasoo bilow xildhibaanadii, waxaa soo baxay xildhibaano aqoon-yahaniin ah, dhallinyaro ah, qurbaha iyo maaragtay Xamar iyo daafaha gobolka iyo maaragtay Soomaaliya waaxaheeda dhan ku kala maqnaa iyo in joogtayba. Odayaashii horena waxaa soo noqday rug cadaagi, surprise ayay ahayd. Guddoonkii baarlamaanka sidoo kale. Waxaa noo xigtay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayagana surprise kale ahaa. Waxaa kaloo ku xigsamay haddana inuu madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay la yimaadeen aqoon-yahaniin magac dheer bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo ajaanib iyo inta Soomaaliya danaysa ay yaqaanaan intooda badan. Aniga keliya surprise iguma ahayn, idinkana idinkuma ahayn, adduunkoo dhan bay ku ahayd full of surprise. Surprise kaleeta ayay noqotay. Waa ku ammaanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka ay soo xusheen. Waxaa kaloo haddana ku xigsatay wasiiradii ku-xigeenada ahaa iyo wasiir dowladihii inay haddana sidii oo kaleeto halkii la marsiiyey ayagana dad tacliin leh oo aqoon-yahaniina oo meeqaam iyo mug ku dhex leh bulshada inay noqdaan, oo qof kasta oo wax tabanayay intuu gadaal u fariisto uu dhaho, "Allay leh, booskaas waa u qalmi qofkaas in la geeyo," say rabtaba ha ahaatee. Waxaan ku ammaanahayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawshaas quruxda badan ay qabteen. Waxaa iyadana mudan in la xuso oo full of surprise kala ahayd, dadku waxay isla dhex marayeen: yaa la weydiiyey wasiiradan? Yaa soo xulay? Xaggey ka yimaadeen? Waddankaba ma joogaan. Baarlamaanku ficil noocee buu soo celin doonaa? Dhacdooyinkii hore ayagoo xusaya oo hore u dhici jiray. Maalintii ugu dambeysana another full of surprise ayay baarlamaanka keeneen, cod caqlabiyad leh ayay ku codeeyeen. Waxay ahayd ayadana mid kale oo la xusi karo oo Galmudug guul kale usoo hoyatay. Halkaas marka waxaa ka soo baxday oo ayadana meeqaam kaleeta ahayd oo surprise dadka kale ku noqota, waxay ahayd xildhibaano Galmudug ay dirsatay oo dowladda federaalka inay wax kasoo qaybiyaan usoo dirsatay, haddana xukuumaddii inay kasoo dhex baxeen baahi jirta darteed. Waa ugu hambalyeynaya ayagana. Isku soo duub, Galmudug full of surprise waxaa looga fadhiyaa hawl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan. Dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan hawl miiqaam iyo miisaan leh oo Galmudug baahideeda soo dhammaystirta. Meeshaan ciyaar ma taalo, sheeko ma taalo, maal raadis iyo waxaana waaba la iskala soo tego, waa arki kartaan hawsha meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto. Waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada baarlamaankiini, guddoonkii aad doorateen, madaxweynihiin iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda oo idinka aa ansixiseen, kusoo dhawaada. Waxaan kaloo ayagana soo dhaweynayaa xildhibaano cusub oo kusoo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay, maxaa la yidhaahdaa, xilkoodii oo ay u socon weysa inay shaqada sii wadaan, ku bedelay booskooda. Ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada baarlamaanka. Waxa haddana looga fadhiyo ee nalaka sugahayo ee bulshada aad aragteen halka ay marayso maanta, dhibka ay ku jirto iyo maaragtay cuduradan isdaba ordaya iyo baahida iyo dhismo la'aanta iyo tacliinta yar iyo yacni ma taaban karo amniga, wax kasto aad arkaysaan, hanka laydiin hayo inuu idinka soo muuqdaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo aada la soo baxdaan xukuumadda cusub, maadaama uu madaxweynihii idiin dhiibtay oo idiin dhiibay wakiilkii isaga loo dhiibay oo uu yidhi raggan baa ku filan god kastoo loo baahnaa in la gala ay geli karo. Please don't let him down. Madaxweynaha ha lala shaqeeyo, madaxweyne ku-xigeenka ha lala shaqeeyo, baarlamaankana tuhun waxba ma jiro. Siday idinkugu codeeyeen ayay gacanta idinkugu taageen ayay idinla shaqayn doonaan. Haddii aad qaadataan waddada fiican oo hufnaanta iyo heelanaanta aan anagu madaxweynahan ku dooran, idinkana idinku dooran, ay idinkana dhinaciina u bilowdaan, khilaaf ma imaanayo Galmudug. Intaas ogaada.
Haddii shaqada laakiin ay timaado qofba inuu diyaarad iska raaco, madaxweynihii aad niyad jebisaan, annaga idin doorana niyad jebisaan, shacabkii niyad jebisaan, waxaan noqonaynaa dad kala daatay iyo shaqo xumi halkaasi kasoo baxaysaa. Waxaa farxad leh caawa inaan wada joogno, inta naga maqanna ay dabcan daawan doonto oo maaragtay falaadyada xiran dartood u maqan. Guddiyadii aada la shaqayn laheedeen horaan u dhisanay ka baarlamaan ahaan. Maantay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada joogtada ah waxaan ku ammaanayaa baarlamaankeena. Baarlamaan frame uu leeyahay ama shaqo uu leeyahay ama xafiis laga rabay inuu sameeyo oo aan noo dhisnayn ma jiro, wuu noo dhisan yahay. 4tii bilood oo aan shaqaynayna wax walba oo baarlamaan looga baahan yahay iyo shaqo walba oo looga baahan yahay iyo qorshihii 4ta sano ee baarlamaankan uu jiro ay ku shaqayn lahaayeen way diyaarsan yihiin. Sidii la idinla xisaabtami lahaa way diyaarsan tahay, sidii la idinla shaqayn lahaana way diyaarsan tahay, sidii la idiin tusi lahaana way diyaarsan tahay. Dabcan keliya maaha in laydin garaaci doono, maaragtay budad laydin haysto, darbiyada laydinkugu jira, saa maahan. Waa la idinla shaqaynayaa, wixii laydinla sixi karo waa laydinla saxayaa, wixii u baahan inaad aan gacan ka geysanana waa ka geysanaynaa. Waxaa la rabaa si garba siman ah oo wadajir ah oo walaaltinimo ah oo samata bixinta Galmudug ah inaan loo wada shaqeeyo oo aan gadaal la isku fiirin oo aan garab la isku fiirin. Ogow, qabaa'ilada meeshaan degan kulligood waxbay qaybsadeen, wax qaday ma leh. Hadduu qof qaday micnaheeda maaha qabiil inuu qaday. Si wada jir ah oo sharaf leh oo wanaag leh in halkaa looga sii wado ayaan idinka codsanayaa. Kuna soo dhowaada dowladda Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynuhu. Idinkana shaqada laydinkaga fadhiyo meeqaam walbo aa ku fadhidiin, kuwiina maqan iyo kuwiina jooga. Shaqaalaha sida quruxda badan hawshaan usoo maamulayna waa u mahad celinaynaa. Madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay.